Maamulka cusub ee Togwajaale iyo sidoo kale maamulka heer gobol ee gobolka Gabiley ayay isla xisaabtan kadib 90 cisho oo ay xilka hayeen waxay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi, iyagoo tilmaamay in horumar la taaban karo ay muddadaasi ay ku tallaabsadeen ka gudi ahaan. Hase yeeshee, munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Togwajaale waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday maamulka heer gobol iyo ka degmada, mudan iyo marti sharafa tiro badan oo si weyn u dhuganayay qaabka iyo xanaanka ay guddidani ay u soo bandhigayso waxqabadkoodaasi. Hase yeeshee, bilowgii hore waxaa halkaasi ka hadlay oo guddida iyagu muddadaasi 90-ka maalmood waxqabadkooda halkaasi kusoo bandhigayay, waxaanay tilmaameen meelaha ay iyagu diiradda saareen, islamarkaasina waxqabadkooda muddada 90-ka cisho uu ku taxalluqay. Waxaana yidhaahdeen dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mudan iyo marti sharaf kale oo iyagu munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Oo la isla xisaabtamo, layslana ogyahay maxaa 100kii cisho noo qabsoomay, halkeebaynu horumarka Wajaale ee dhammaanteen aynu wada jecelnahay aynu u jihaynayna. Horumar baanu diyaar u nahay. Caafimaadka oo cisbitaalka Wajaale maalintaanu nimid iyo maanta siduu yahay waa laba kala duwan. Maanta cisbitaalka Wajaale qofku markuu tago wuxuu ka helayaa adeeg kasta oo caafimaad oo uu u baahan yahay. Shaqaalaha hoosaadkii cisbitaalka Wajaale muddadaa aanu joognay waxaanu keennay inaanu mushaarkoodii iyo howlahoodii ka howlgalno ee ambalaas ugu horeeyo, inaanu dayactir u samaynay sida cisbitaallada dalka ugu waaweyn cagaftii xabaalaha oo ah ta aynu dadkeenu meytidaha ku aasno. Lambarwan waxaanu samaynay inaanu cagaftii dayactirno. Waxa aanu samaynay dirawalkii cagafta xabaalaha inaan beeroolkii mushaarka shaqaalaha ku darno, ololaha caafimaadka inaanu awarkoodka xidhanno oonu bulshada dhex istaagno oonu faraleyda qaadano, inaanu qaybtii hygiene-ta aanu active ka dhigno. Hoteelada magaaladu may lahaan jirin meel ay qashinka dhigaan ka mid ah. Muddadaa waxaanu samaynay gaadiidkayga inaanu kala rarno godka qashinka iyo xabaalaha. Inaad taa nagala qayb qaadataan, inaan godkii qashinka uu socdaaye waddu kolay nooga bax wadooyinka aynu si wada jira uga howlgalno. Ugu daadegnay baahiyaha ka jira dugsiyada. Waxa uu ugu muhiimsanaa biyaha oo ayna heli jirin. Waxaanu dugsiyada dhammaan u samaynay adeega biyaha. Dugsigaanu deganahayna qasabadaanu u samayn oo aan suuliba lahayn, si degdega ayaanu ugu samaynay suuliyadii oo aan u dhammaystir oo maanta ardayda isticmaal. Ciidankeena dabdamiska dhismayaal baanu ugu darnay ay u baahnaayeen. Waxaanu samaynay leydi streetka wadooyinka, iibitaanka gaadiid cusub, inaanu helno iska rogo tangaraa iyo gaari laangaruusala oo aanu raacinay. Muddada aanu joognay diiwaangelin u samaynay kooxdii bajaajleyda, dirawalinta bajaajleyda oo aanu u samaynay number iyo liisan gaara, kuwaasoo maanta leh tixraac. Dhismihii sariimada, sariimadii cusbeedna way noo socotaa, teenana daayactirkeedu iyo dhismaheegii dhowaan bay noo bilaabi doonaa. Inaanu hoolkii dowladda hoose oo markaa socda aan dhammaystirno, jaamacaddii Timacadde oo halkan farax ku leh inayna ka howlgal oo aan ku darno waxyaalaha aan wax ka qabanano iyo baahiyaha ay u tahay inaan jaamacadda la eegno, dhulkii jaamacadda loogu dhisi lahaa aanu diyaarinano sida ugu dhaqsiyaha badan leh, inaanu kiradii ka saacidno oo qayb aanu u kirayno.
Aada ugu muhiima magaalooyinka galbeedka oo wax soo saarkeedu uu dihin yahay, ahna meel beeraha iyo maxay xuduudda Itoobiya muhiim oo ah Somaliland oo dhan. Waxay ahayd meel layaa wax soo saarkeega iyo indhahu marka ay qabtaan ay aada u qurux badan tahay, laakiin wakhtiyadii dambe ee Somaliland xoogsatay ay noqotay meel magaalo u beddeshay oo wax badan qabatay.
Horta maanta reer Wajaale umaynaan badan isla xisaabtan. Maanta waa la yaabanahay, dhulka waxba meel joogina, maxaa la soo bandhigaya? Maantii waad ka daragteen wixii la soo bandhigay.
Maanta ayaa noogu horaysa annaga oo lana yidhaahdo haddaanu nahay dadweynaha Wajaale isugu yimaada shir, is arag, isbarasho, wax wada qabsi, ismaamul, iyagoo inagoo isugu nimaadna maantaa noogu horaysa.
Maamulka degmadu wixii ay qabteen way nooga warrameen, waxyaalo daruuri ahaa oo maqnaa oo Loogu baahnaa oo ay kow ka tahay ka xoog weyneyd baahida carruurta iskuullada ku jirta, biyahooga iyo daryeelkooga.
Wakaan u baahnayn oo maamulkaan u baahnayn in, ma garanaysaa, hantida magaalada laga qaadayo dib loogu celiyo, halkay maraysa lala ogaado, waa ta aadaan ugu baahnayn wey. Waxaan uga baahannahay maamulka dhexe inay gacan weyn ka geystaan sidii ay noo taageeri lahaayeen maamul ahaan iyo bulsho ahaanba.
Iyo sanad wax lagula xisaabtamaa iyo wax 20kii sanee Somaliland jirtay lagula xisaabtamaa, maanta ayaa horta noogu horreysa.
Qorana ma aha, indhahaa wax arka, indhahaa garanaya, arkaya wixii la qabtay, indhahaa garanaya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyagoo si xeeldheer ugu mahadnaqay qaabka iyo nidaamka ay bulshadu ay ula shaqayso amaba ay la shaqaynayeen muddadaasi guddida, waxaana yidhaahdeen:
Cusub ee degmada Wajaale ay nagula wadaagayeen 100kii cisho ay joogeen iyo wixii u qabsoomay ay Wajaale u qabteen, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulku laabadaa wanaagsan ay sameeyeen iyo waxqabadka qiimaha lay soo bandhigeen. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku berbertaaganahay maamulkana kaashanana magaalada Wajaale intaa ishu ku dhacasee lagu ganacsanayo inaan meel ciida ama dhoobaba la arag. Annaguna runtii doorka ugu weyn baanu ka qaadan doonaa. Waxaanu ku bixin doonaa 2 kilomitir oo rooga ayaanu deegaan ahaan runtii mashruuca kaga qayb qaadan.
Waxaan baan doonayaa inaan bulshada reer Tog Wajaale dareensiiyo oo ay aada carabka ugu dhufteen, dowladda dhexe ayaa ka maran, dowladda dhexe anigaa u jooga.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.